Is okay, waa dhib weyn uma aragna. Okay, haddana ka war haddaa bahalka isbitaalka intaa soo gashatid, Saalaxow, Ilaahay annagoo ka baqayna 700 nagu daawanaysiin, aan bahalka maanta isbitaalka idiin soo gashto, cunugiina aan soo garab dhigo, aan kusoo qoro "Hooya soo barbaar", aniga automatically waxaa u qaadanaya in la inaa cunug dhalay. Soomaali dhan u qaadanaysaa oo cunugii aniga adiga soo sawirna, haddana aan isla soo galna. Su-aasha meesha taalla waxay tahay, cunugii gabadhina way sheegtay, waxay tiri ani cunuga ma dhalin. Cunuga inaadan adig gabadha inaadan aroosin oo aadan guursanin oo aadan mehersanin, afkaaga nooga cadays. Waxaa tiri waxaas ani waxba kama jiraan, gabar ma guursanin, gabar ma aroosin, gabar ma doonanin. Sax walaa been?
Sax waay.
Ha, cunug maba jiri karo. Markaas antaasaa aaminsana cunuga inuu jilaa ahaa waa iska fahna, because iyadaa afkeeda ka sheegto, waxay nagu tiri walaashee baa dhashay.
Taas run waa, qof walba waa og horto, run waay, laakiin inak waxay naga qarsoon ma ogi, laakiin qof walba oo Kenya jooga waa ogyahay cunugaas ina walaashaad dhashay.
Okay.
Markaas.
Aniga su-aal.
Muhiimadda fiiri, muhiimadda waxay tahay, hal su-aalaa kuu qabaa ana. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay, gabadhan cunuga ma dhalin, walaasheeda dhashay, jiliino idinka ahay. Anaga marka hore maada noo sheegina inaad dhasheen camalaa nooga dhigteen. Adoose jiliin hadduu ahaa, wixii anaga aan aaminay inaad naga fujisiin, number one waa leenahay. Number two, haddana intaa soo noqotay, ayadii ay soo noqotay shalana hooy soo barbaar ee tiri maanta lacagaa layga dhacay, lacagaan rabaa ee meeshaan usoo fadhiisatay.
Maya, waa khaldan tahay horta, stop.
Maxaa u qaldana hadda wixii meesha ka dhacaan?
Zaada u khaldan tahay, because iyada ma ku dhahay lacagaa rabaa?
Haa.
Ma ku dhahin? Aa soo caday.
Hata qolka baabajeeb ka dheysa gabadha hala caawiyo.
Hadloosahay marka hadal socdaa ii wadaa aday.
Hadda codki maka maan raadinaan kuu daarnaa.
Ee raadina, maxaa sheekadaas ii sheegaysa aday?
Ho, hadda adi marka macnaha waxaa artid inaa aan kaa dhegeysano maarta marka uu naga dhaadhicis.
Haddaa dhegeysa mis dhegeysaan dan iyo waxa makaa lee mogtahay, waxa ma ii sheegaysa adiga.
Hadda adigana been kale hadda inaa sharaxdida u imaato meesha marka.
May, Shuushu, sug, aan ku cishta Shuushu, sug.
Waa aamus, haye hayahana.
Shuushu, aamus, ha isku soo bixin. Fiiri, iska daa gabadha, waa gabar yar oo walaashay, iska daa.
Maya, laakiin hadalkeeda inuu fiirsato.
Maya, fiiri, fiiri, waa inaan runta kuu sheegnaa. Ani Saalax runta kuu sheeg, gabadha markay noo imaanaysa qolka Baabajee imaanaysi, caawinaad bay rabtay.
Haye. Waa khaldanta ada xataa.
Sug hadda, anaysa hadda ani waan kuu sheeg sawirka aan hadda, sug hadda, sug hadda.
Maya, adiga ma aragti, su'aala ku weydiina, adiga ma aragti saas idoo afkaas ku hadlaysa?
Sug Hadda hadalkayga horta aan kuu dhameeye, ii sug, aan kuu dhameeye, ii sug, oo kuu dhameynaa hadalka. Meesha markaan tagay waxaa tirahdaa hana waa khaldanta, waxaa ku khaldan tahayna waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa ku khaldan tahay hanoy, waxaas iyo waxaas iyo waxaasna waa ku saxsan tahay dheh.
Haye.
Markayga maku gale.
Si fiican.
Waxaan ku dadka ma dad qof dhan ma soo qaban karna, raali noqda, qof dhan ma soo qaban karna. Leyla Calasow bisa soo qabanaya, qof kale ha igu soo qaban, dadkiin amniga haaya. Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Annaga waxay noo timaaday gabadha, waxay noogu timaaday, waxaan ku arkay qolkii maxaa la dhahaa, ii sheeg, Baabajey. Markay soo koraysay ani war uma haynin, laakiin markay soo kortay ee qolka joogtay way oysay, wax dhibaataysanay u ekeedo murugaysan. Wiilasha waxay dhaheen maxaan kuu qabanaa?
Qofka waa oynaya, sababta tahay anaa kuu sheegaya hadirtaan. Adiga booska hadaa ku jurnaale xitaa waa ooy lahayd, haddaa qof weyn tahay ama qof yar tahay, hal midaan kuu sheegaa.
Haye.
Maanta qof maanta like wax jirin laga sheego, xumaan like wax iida ahayn laga sheego, qalad waayo waxaas.
Nacam.
Oo qof walba social media ku jiro like yani si qaldan u qaadanayo. Maanta qofka wuxuu ahayn haddaa laga sheego, adiga xataa yani waa xumaa lahayd. Xaqaagan waa dhacsan lahayd, waa soo kor lahayd, ma fahanti?
Sax.
Marka biniaadankan isku hal maaha, because iyadoo qofkaas
Weyna Bajuuraan iyadaa timaada miya?
Hal mid aan kuu sheego, qoftaasna anaa aqaano, because qof yani qalbi wanaagsan waa daciif, yani waa jilicsan tahay, ootinkeedna hore waay.
Haye, waa la soo saaray gabadha, waa keena. Muud ii gal habri duca qabtoy. Raalli ma ka ahan miya inaan soo saaro? Raalli noqo, inaan ku weydiiye ahayd.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Habaryar Hana, Shushu, Ciil Bure, qofkan kale
Intisaar waay habr, Intisaar waa idana.
Ha, dhammaan horta waa idin salaamay.
Salaamullah habr macaan, soo dhawaa, mahadsantahay.
Leedihiin. Aniga intaa hadli karo, intaa sheegi karo waa sheegay, ama iqabsada ama ha iqabsanina, taas waxa idinka idin taalo waaye. Inta waxaa usoo koray inaan Saalax la hadlo. Saalax, mi maqluysaa?
Si fiican.
Lifekan ka deg.
Haye.
Adoo hadal kala sheegin ya, afkaaga adoo kala furin, Qaada amarka kadib lifeka.
Maasha toka.
Idinkana thank you so much.
Waa mahadsantahay, habaryar.
Haya haba qaali.
Good. Laandheeranimo naag nin, wallaahi bilaahi, naag nin saasaa loogu adkaada. Thank you waan ku leeyahay. Well done. Wallaahi bilaahi, naagaha Soomaaliyeed raggeedu waaye. Ilaa wax saa noo jeclaa baa maamulna noo keen. Aamiin naagiina si galada ani 56 jirkayga waa jiifaa.
Hadaa uu karaya hadda adiga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sheekadan Soomaalida dadka caanka ah dadka inay ku baashaalaan ay jecel yihiin. Ani markaan dhahay dadkan caanka ah waa munaafiqiin, beenaa u malaysiin. Munaafaqada way isku camiraan qolka.
Dhaho sug, gabar oo TikToka soo gasho oo Zizi maal ahaa oo Kenya joogto, Zizi baby, something like that, 01.
Waan fiirinaa. Isug one second.
Okay, dadku waxay soo qorooyeen yes.
Zizi. Okay, Zizi way jirta.
Waa Zizi, marka waxaa waaye Z E Z E P B B da hoose buug ah E 01.
P, okay, Zizi PP 01 maya?
Ha.
Ha, way jirtaa. Gabar 1 million haysataa jirta, waa
Million Waa iyada waaye. Ha, wiilka wuxuu igu dhahay, hana gabadhaasa waxay samaysanaysay xafladeeda 1 million ah. Xafladii wuxuu dhahay, horta wuxuu dhahay gabadhan waa isbaranay, Queen Ajuuraan. Waa isbaranuu dhahay, xiriiraa naga wada dhexeeye, waa jeclaay, way igoysuu dhahay. Marka waa kala maqneenay muddaa kala maqneenay, muddo saa u kala maqneenay. Marka maxaa la dhahay, ii sheeg, gabadhii wuxuu dhahay xiriir baa naga dhexeeyey, waa jeclaaday. Horta wiilka gabadha wuu jecel yahay, runta marka laisku sheego. Wuxuu dhahay gabadha aad baan u jeclahay, walaalay macaanay, wax badanna ma rabo inaan kaala hadlo, laakiin waxa jiraan kuu sheegayaa. Wuxuu dhahay gabadhan waa la sheekaysan jiray, xiriiraa naga dhexeeyuu dhahay. Marka ay xanuunsatay ayaan marka ka hore igoysuu dhahay. Waa Ramadaan, runtaa laisku sheegaa, waa Ramadaan, runta in la sheega xaqa u leena annaga. Marka wuxuu dhahay gabadhii xiriiraa naga wada dhexeeyey, wanaag baa naga wada dhexeeyey, waa kala tagnuu dhahay. Markaan kala tagnay inta waa markaan kala tagnuu dhahay ee xanuunsatay. Markay xanuunsatay isbitaalka ugu tagay, gabadha way xanuunsatay dhahay. Waa run suu asaga afkiisa ka sheegaya. Gabadha waa Queen of Ajuuraan. Gabadha laga hadlay Soomaaliya waa Queen of Ajuuraan. Waxa ila soo hadlay waa ninka aroosay. Ani waxaan weydiiyey laba su'aal: arooska inuu jira. Wuxuu dhi ma aroosin, arooska ma jiru dhe. Gabadhaasayto oo idiin sheegay Zizi la dhahay ayaa waxay samaysanaysay xafladeeda halka milyan ay samaysanaysu dhahay. Anigana meeshaan tagay, iyadana meeshay joogtuu dhahay. Saasaa xafladii gabadha iidan dharkaasay soo gashat, ani caadi u labisnaa uu dhahay. Saasaa maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, oo video laga duubuu dhahay annaga.
War maxaa Canada.
Ogi meesha
Aniga waa afuranahay. Okay.
Ani waan soo mar haddaan runta soo gudbinayaa dee, maxaa ma been baa lagu sheegaa meeshaan?
Runta la sheegaa. Haye.
Wiilka wuxuu dhahay annaga meeshaan tagnuu dhahay, videoga sideen iskaga duub, laakiin wax aroos la dhaha ma jiro, wax aroos la dhaha ma jiro dhahay, waxaa is aroosni malaha. Wax kalena way jiraan, si gooni inaan kugu sheegaa. Republic wuxuu dhahay waxaas ha iiga sheegin, laakiin carqalado kalena way jiraan. That's how it works. Laakiin aroos waxaa la dhaha jira, wiilka kasoo xaqiijsaday. Wuxuu dhahay isma aroosin, xafladaasaan tagnay. Soomaalida ha la baara gabadhaas, ani aqoon uma lihi, Zizi la dhahayo. Meeshay fadhiduu dhahay, meeshay fadhidi gabadha, meesha dadka jooga, dadka yaqaanaa yaqaana, kursigay ku fadhiduu dhahay iyadana.
Jaamac, Jaamac, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, Farxaan, soo dhawow.
Horta habeenkii meesha waa jooga, ma fahanta? Xafladda anaa jooga.
Adi reer Kenya tahay miyaa?
Haa.
Haye.
So xafladaas ay Zeze dhiganaysay, Zeze dhigatay, annaga dadka laga casuumaa ku jirna, ma fahanta?
Haye, dhiiblog, haye.
So marka wiilkii gabadhana way iswateenoo horta isma qabaan, way isguursadeen, way isqabaan dadka dhahaya, ani ma oge.
Haye.
Meeshunbaa video ay ku duduubteen caadi. Adi waa iska midiya maho, waa fahmi kartaa waxaan.
Okay, meesha ma isku dhex qaadqaadeen? Ma arkaysa adigu markay isqaadqaadayeen?
Yes, ani xataa dadka duuba ka mid ahaa, ma fahanta? Video waa hayaaba ani qaar xataa ayagoo meesha caadi
I know adiga Farxa waa ku aqaanaa, dhalinyarada kamaradaha Nairobi duubaa tahay. I know, waa ku aqaanaa. Haye.
Haa, no, magaca iska bedel. Marka gabadhaas iyo wiilkaasna isma qabaan. Marka wixii kaloo u qarsoon horta Ilaah unbaa og, laakiin wixii annaga ognahay isma qabaan, ma fahmino?
Haye.
Marka xaalku waa sidaa.
Oo Farxaan, oo su-aal hadda halkaa kaa weydiiya, abo, maku weydiin karaa adigoo raalliya?
Hay. Stop, brother.
Iyadaaba intay meesha soo fariisatay dhahday isma qabnee, miyaa way isqabaan miya dadkaa dhahay?
Haadee dada dhahay ma way isqabaan dee sheekada.
Aniga iyadoo ooynayso oo soo fariisatay oo leedahay aniga ninkan ima qabo, Soomaali weynay, dusha yaa layga saarin baan daawanayay, ma garatay?
Dee ha, waa run lamaba.